Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Jubbaland waa hadashay. Jubbaland waxay ka hadashay arrin aad iyo aad u adag. Maxay tahay? Waa idinla wadaagayaa. Degmooyinka magaalada Muqdisho dagaal ayaa ka socda. Muxuu yahay dagaalkaasu? Yuu u dhexeeyaa? Waa idinla wadaagayaa. Sanay Cabdille iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Garguurte, waxaa ka soo cusboonaaday. Haddaad shalay ku taqaaneen Badbaado Qaran inuu hoggaamiyo u ahaa Xasanna, markaas dadkii qarashka ku bixinahayey Sanay Cabdilla taageersanaa, ka daba ordahayey, isbaaradan xooji ku hayey, waxaasoo isbaaraha halkaa ka muuqata diyaarinahayey, haddaad taqaaneen, maantay xaalku waa ku adag yahay. Waxaan rabaa inaan idiin soo bandhigo dagaalka hadda ka socdaa magaalada Muqdisho iyo sidaa uu yahay. Waa tane iladaa waa yahay. Soo dhowaada, qodobo waaweyn ayaan idinla wadaagayaa. Maadaama aad ka dhalatay qoomiyad aad u weyn, alaleeya magacaas qiimihiisa kor u qaad, idaacaddaas qiimaheeda kor u qaado, Daarood Miidiya ka dhig baa is iri. Laakiin heerka hadda ay joogto, dib waxaan ugu noqonayaa magacaygii personalka ahay, waayo dadka Daarood ah waxaan kala eegayey magacaa markay arkaan heerka uu la joogo. Qof kasta intuu ku soo biiro subscribe-ka hadda 10,000 iyo dhowrka boqol ah, inuu 100,000 horta xagga u dabamarayo bilo gudahood. Waxaabad moodaaba magacayga caadiga ah personalka ahaa Farxaan Media inuuba ka qiimo badan yahay Daarood Media. Ilaah bay ugoog markaa qiimeeyey, saasaad moodaa, waayo kor buu kacaayay marka Farxaan Media ii ahay idaacaddaydu. Laakiin markii aan qoomiyadda aan ka dhashay aaday, waxaabad moodaaba dee idaacaddii heerkeedii waa mar walba marka ka dambaysa hoos buu sii dhacaya. Waxaan rabaa maanta marka koowaad horta intaanan qodobada falanqayn oo aan u gelin, dardaaran baan siinayaa dadkaan ka dhashay. Idaacaddan hadday qiimo idinla leedahay oo xogaha rasmigaa tooska ay idiin soo gudbiso, horta YouTube-kan meesha oo aan la rabo koowaad horta ha gaaro bishaan gudaheeda waa inuu 50,000 xagga u dhaafaa oo uusan meesha hadda au jooga uusan joogin. 10,000 baad iigu timaadeen, 10kii kun baana taagna. Markaa idaacadda Daarood Media u bixinayey 9,000 bay ahayd, 1,400 baa ku darmatay. Maxay taha waxaas? Ama 1,600. Waxaan aqbali kara ma aha, wax aan aqbali kara ma aha. Idaacaddaa kiciya oo kiciya oo kiciya. Horta marka koowaad qoomiyadda Daaroodow, hadday idaacaddiinnii tahay, haddii kale magacayga personalka ahaa baa ka qiimo badnaaday magacaan. Waana soo celinaya, waana inbarto waxaad tihiin, waana ogaada. Like-tana maantay keli ah 200, 150, waxaas maalin walba waxaasa barta warweyna xitaa 1000 keliya like-ta gaarsiinay, 1000 keliya ama one day maalin aan hadlo clip soo duunay maynay 1000-ka gaarsiinay like-ta oyna kor u qaadayn si mataqaana oo barnaamijka u sii fogaado. Taas waa taas. Qodobadan gudagelayaa. Qodobka koowaad aan qaada dhigahayo, Jubbaland waa hadashay. Si toos ah ayay Jubbaland u hadashay. Jubbaland awooddeedii ciidan iyo awooddeedii afeedba bannaankay soo dhigatay. Waxa ay sheegeen waxa lagu sheegahayo qof iyo cod ee khaa'inimada iyo tuugadu ku jirtay musuq maasuqu dalka Soomaaliyeedna aan ku habboonayn, had ciddii qaadataana hadhow ay ka shallaayi doonto, deegaamada Jubbaland inaan laga qaban karin, walaa tuulo, walaa degmo, walaa maxaan ku idhaahaytaa hal meel oo ka mid ah deegaamada Jubbaland. Ciddii isku dayda inay timaaddo, ciddii carqalatadaas iyo ifsaadkaas iyo fidnadaas iyo masiibadaas ay la wareegayaan, ciddii rabta inay tashuush ku furto ayadoo uga gol leh inaan Soomaali dambe wax ay wada leedahay aysan wadaagin oo aan ognoo ka warqabno, ciddii isku daydaa inay ifsaadkaas masiibada ah oo halista badan.
Ciddii isku dayda inay deegaamadanada la soo istaagto ama la timaaddo, waxaannu ka qaadaynaa tillaabo cad. Waa mowqif taas ay qaadata. Wax laysku qariyo iyo wax laysku mataqaana laysku dado ma naqaan. Jubbaland waa maamul sharaftiisa iyo karaamadiisa Soomaalinimo, midda gaarka uu leeyahay, midda deganaanshaha iyo nabadda uu leeyahay ay geedka go'an tahay, aana doonaynin ifsaadka ummadda Soomaaliyeed qaybo ka mida lagu hayo, qaarkoodna lagu burburiyey oo lagu dhibaateeyey, in lala soo galo deegaamada Jubbaland. Cid kastoo isku dayda, cid kastoo ku haminaysa hubinti la'aanta siyaasadeed, nabadgelyo la'aanta, foolxumada iyo ceebta, cid kasta oo isku dayda in la soo aado Jubbaland, Jubbaland waxaa u dhaartay dad, dadka u dhaartayna waa joogaan. Waxaa u diyaarsan yihiin tillaabo cad oo cad oo cad oo aan wax gabashaa lahayn ka qaadi doonaan. Jubbaland halkaasay dhigta, mowqif adag ayay ka istaagtay walaaqa waalida ah ee foosha xun oo dhaca iyo boobka iyo bareerada dilkaaba leh ee ka socda Xamar, laguna sameeyo Koonfur Galbeed, in deegaamadeeda lala soo galo waa ay diiday. Waayahay, qodobka labaad, saakay waxaa ka socda magaalada Muqdisho dagaal kale. Degmooyinkii markii horeba xaaladdu ka socotay ayaa si toos ah saaka loogu ruqaansaday, waxaana ku ruqaansaday Garguurte ciidamo booliis ah oo uu hoggaaminahayo Asad Cismaan Diyaano, sida naloo xaqiijiyey. Amarkana uu baxshay, amarkaasna uu siiyey Garguurte, ayaa weerara ku qaaday dad shacab ahoo maataa. Weerarkii waa la kala qorsheeyey. Cagafyada iyo ciidan guryaha ayay burburinayaan, ciidan iyo baabuurta tiknikada ay wataana shacabka ayay laynayaan, xasuuqayaan, barakicinayaan, cayrinayaan. Xaaladdaasuna Muqdisho ayay ka taagan tahay. Okaas shacabka waxaa socda waa xabad, waxaas yuusaysa waa xabad. Shacabkii baa saa loogu gelayaa. Waayahay, maadaama shacabkii saa loogu gelahayo, xaaladduna halka ay marayso xilligan, Garguurte wuxuu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda Masar. Halkaa waxaad mooddaa maalmo dhoweyd Etoobiya oo cilaaqaad hoose uu la yeesho oo yidhi: "Ilma adeerayaalo, waxaa idin siinayaa badda Saylac oo idiin saxiixayaae, waxaan rabaa inaan qof iyo cod ka qabsado dadkan iyo deegaamadan. Awooddiinna military ee Etoobiyaan ahaan aad u leedihiin iyo awoodda anugu aan leeyahay isma qaadan karto, adinkaa naga awood badan, maadaama anugu aan ahay tuug khaa'in ah." Xasan Garguurtaa yidhi, ogaada hadda ka hor musuq maasuqaystaa dalkan iyo dadkaan aan jeclayn, anaa raba inaan isku baaba'sho, isku laynayee, meeqaamka Soomaalinimadana hoos u dhigayee, idaaya nacallaa idinku ooli waaye. Koonfur Galbeed dadka le'anaya waa dad Soomaaliyeed, dadka islaynayana waa dad Soomaaliyeed. Maxaa idinka idin dhex gashay? Lacagtaan qaato, idaaya, baddaa Saylacna waa idin siinaya. Intaa markuu yidhi, ciidamada Itoobiyaanka waa ka gaabsadeen. Waada weydaan, Koonfur Galbeed waa tii dagaalka lagu qaaday. Ka rogoo laba saar baa dhacday. Abiy Axmed wuxuu yidhi: "Adeer, meeday baddi Saylaca?" Tidhi, "Waa kugu dhawaaqayaa, waa nin Koonfur Galbeed faraha kaaga qaaday Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo maamulkeediina waa anigii kuu fududeeyey inaad burburiso oo ku tubatee, laakiin anigu ujeeddadaydu iyo waxaan baadigoobayey dee meel bay caddayde, nin meel u cadday meel ka madoowe. Adeer, meeday baddi Soomaaliya?" Intaa markuu maqlay Xasan Garguurta waa kay sii daayay, Masar buu aaday. Wasiirka arrimaha dibadda ayuu soo sawiray Abiy Axmed. Waa arkayseen, saddexdan beri waa dhaarinahay, 150 milyan baan nahay, wallaahi inaanaan balla'aan joogayn Eritrea iyo maxaan ku idhaahtaa Soomaaliya haddaysan bad iska soo muquunin, annagaa xoog ku muquunsanayna oo aadayna. Waxaas oo dhan waxaa keenaya in Abiy Axmed hadallada noocaasi ku soo cesho. Eritrea ma aadi karo oo Eritrea waa is yaqaanaa, horey bay isku barteen, haddana way is og yihiin. Waxaa digyahamtaa keenaya, jileeca noocaas iyo habaaqa noocaasa keenaya waa futada Xasan Sheekh Maxamuud wax laga arkay wey. Waayahay, futada Xasan Sheekh Maxamuud iyo fulinimadiisa iyo bakbakiisa iyo mataqaana de isku dhexyaaciisa weeye waxaa keentay cidda loo digyaham leeyahay loo jeedo.
Waa Soomaaliya wey. Waxaana keenaysa jilaaca iyo baktiga iyo fulinimada iyo futakala qabadka Xasan Garguurta wey. Waayahay, dhaawaca iyo dhimashada ayaa laga soo sheegayaa aagga Buulaxubey. Ciidamadii saaka ku kala burburiyey. Sidoo kale xaafadihii oo dhan waa lagu dhex jiraa iyadana. Waa xaafadihii dadku lahaayeen, mid sabro looga leh iyo midaan sabro looga lahayn. Waxaasoo dhan looma kala aabadayo, lama kala soocayo. Muqdisho dadku waa simana saaka. Cagafta iyo ciidanka ayaa iska rab socda, dagaalka ayaa ku socda, xabaddu waa isla dhaca, lala dhacaya. Hooyada indhahala iyo midda cagoolka iyo midda masaakiinta iyo tan umusha iyo tan uurkale loo kala aabaday maayo. Waayahay, ciidamada qaybahooda kala duwan ayaa loo adeegsanaya. Ciidamada tooska baabuurtooda idin muuqato waa ciidamadii, waa booliiskii wey. Halkaas ayaa xaalad u maraysaa. Cid kasta oo saaka dabaaci au kaga jiro Xasan Garguurte sii joogistaankiisa iyo maamulkiisa iyo cid kasta oo ama qof ku colaadinaysa ama ayagu dadnimadooda iyo sharaftooda iyo karaamadoodu intaa ay leeg tahay ay wataa. Wuxuu yahay Habar Jeclooy, wakaa Muuse, wakaa Xasan. Waayahay, sidoo kale waa isla Xamare. Xaalad adag ayaa ka taagan Sanay Cabdille iyo Xasan Garguurte. Haddaad ogeydeen shalay 2021-dii ilaa 2022-dii in Xasan Garguurte uu dhaqaale ku bixinayay ciidanka beelheblaha keena 91-dii aan ku qorno, Maadsaraadow hoggaami, Fiqi Waraabow soo bax, maxaan ku idhahay, ta xagga ka soo orda, Farmaajo waa Mareexaan. Hadday shalay ku hayeen, hadday shalay isku duubnaayeen, isbaaradaas iyo burburinta waxaas waa isbaaro ciid, ciid wey. Waxaas waa meesha kaga muuqda, waa ciid. Burburinta guryaha hadda lagu bilaabay, hadda socodkaana waa taraa, waxaa laga dhaxlay wataasaa, waa idiin muuqataa. Waayahay, hadday shalay saas ku wada ahaayeen, ay ku wada joogeen, maantay labadii siru heshiisaa saaq bay u cilowdaay. Ceebta iyo foolxumadu waxay ka kala dhex taagan tahay Sanay Cabdillo oo ah janan ku canbaxay isbaarooyinka, aanna cidnana ka xishoon kana baqin, balse Xasan Garguurte ayaa wuxuu yidhi: "Caasanayow, haa, waan kuu soo cosheegtay, maadaama aad Sheekh Shariif la kulantay, waxaad rabtaa tii shalay aan kula samaynayey inaad aniga igu samayso." Sanay Cabdilla koo gabana wuxuu yidhi: "Xasanow, soo dhowow. Shalay Badbaado Qaran waxaan u samaynaynay waxay ahayd muddaxileed dhammaaday ama diidmo muddo kororsi ama diidmo kursiga lagu sii fadhiyo la isjeclaysiiyo. Maantay intii shalay aad diidanayd hadda adaa raba inaad samayso, annaguna waa diidanoo bartannadii baan taagannahay. Haddaad xabad ay caana leedahay iskeensii, haddaad ciidan ku faanayso soo daa ciidanka, ama qalab iyo ciidan waa haystaa." Waxaana loo sheegayaa xeryihii au deganaa Sanay Cabdille in ciidamo lagu daadgureeyey ilaa shalay galinkii dambe, xalay haddana saaka kuwo hor leh la sii geeyey goobtaas. Goobtaas ayaa waxay u dilaaci doontaa saacadaha soo socda goob dagaal. Sanay Cabdillena wuxuu go'aan ku gaaray in shalay hadday badbaado qaran ay ahayd, maantay maba ahaba badbaado qaranba, waa badbaado shacab maantay. Sanay Cabdillah ayaa yidhi warkaas waa badbaado shacab weeye. Shacab la dhacayo, shacab la laynayo, shacab la barakicinayo, shacab futada looga jiro cagaf, badbaado cagaf baa la yidhahdaa, badbaado cagaftaa ka badbaadinaya shacabka. Waayahay, horta halkaas ayaa xaaladu maraysaa, meel adag ayay ka deganaysaa. Adduunkii oo dhan waana la yaaban yahay, saasaa loo fiirinayaa. Waxaa la leeyahay goormaa 15-ka Mey ay dhammaanaysaa? 15-ka Mey oo ay ka harsan tahay 26 maalmood ayaa adduunweynihii o dhan waxay la tahay 26 sano. Qof kastoo Soomaaliya sidoo kale waxaa lala yaaban yahay sida wax la yeelayo, sida wax loo gelayo, cidda laga boobayo dalkan iyo dadkan iyo 26-ka beri oo hartay. Xaaladda Xasan ou hadda rabo inuu ku sii shaqogeliyo dad shacab ah oo uu ka dhaadhiciyey qof iyo cod baan qabanaynaa, doorasho dadban waa laga gudbayaa. Doorashada waxaa la yidhahdaa doorashada isku sidkan. Dadka qaar waa maqaar, qaarna waa hasha la maalayo. Ninka maalayana waa aniga oo caanaha cabbahaya. Qaar waa maqaar wax lagu maalayo, qaarna waa hal irmaan oo igarahoo la maalayo oo maqaarkaasaa lagu maalayaa.
Waayahay, anna caanaha iyo gaawahaana iska leh. Caqligaas hadduu suurtagal yahay ama uu suurtageli karo, waxay la tahay waad aragtaan, mar haddii Jubbaland ay mowqif adag ka qaadatay, Puntlandna mindhaa waa saacadaha soo socda waxaa iyaduna ay mowqifkeeda qaadato. Ciddii kale oo isbahaysi ama qabiil hab qabiil ayadu isugu dabcinaysa ayada u taasha. Halkaas ayaa xaaladu maraysa.